Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa dowladda Soomaaliya uga digay in wariyeyaasha kuwa bulshada usoo gudbiya xaaladaha taagan aysan xal uga dhigin xarig ama caburin. Qoraal uu safiirka soo dhigay bartiisa Twitter-ka kadib kulan dhex maray wakiilada beesha caalamka iyo ra-iisul wasaare Kheyre ayuu ku sheegay in hadallada cambaareynta wariyeyaasha ay yihiin qayb ka mid ah hanaanka dimuqraadiyadda. Cambaareynta waa qayb ka mid ah hanaanka dimuqraadiyadda. Xadaynta xorriyadda hadalku ma noqon karo musiibo kale. Haddii saxafiyiintu dayacaan macluumaadka, xabsi ama xiritaan xal ma ahan. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu eedeeyey caburinta saxaafadda, waxaana ay horay u xirtay wariyaal ay ka mid yihiin Cali Aadan Muumin, Cabdicasiis Gurbiye iyo kuwo kale. Waxaana sidoo kale hadda in ka badan 45 cisho xiran wariye Maxamed Cabdi Wahaab Nuur Abuuja iyo wariye Mukhtaar Maxamed Catoosh oo u xiran maamulka Koonfur Galbeed, halka horey hay-adda NISA ay fariin hanjabaad ah baraha internetka u marisay wariye Haaruun Macruuf oo ka tirsan idaacadda VOA-da kuna sugan Maraykanka. Maxamed Cali Cabdulqaadir, Muqbaahiyaha Galmudug.